Waxaynu joognaa guri ka mida guryaheenna, xarun ka mida xarumaha xisbiga Kulmiye oo ah degmada Axmed Dhagax xarunteedii. Haddaanu maanta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, hawsheedii nidhi xafiisyada bilaabana, halka aanu ka bilownay waxay noqotay hoygii halganka Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax baan ka bilownay, degmooyinka kale oo dhanna way ku xigi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mudnaanta koowaad bay Axmed Dhagax noo tahay. Waa hooyadii halganka, waa halkii laga halgamay, intaasoo haliyey baa u maqan, waa halkii Hargeysa laga xoreeyey, waa halkii aynu Faqash ka xoraynay, waa halkii halyeeyadeenu ka bilaabmeen. Halgankii aynu soo bilownay ayaynu, walaal, weli wadnaa ilaa Somaliland laga aqoonsanayo. Aqoonsigii Somalilandna, walaalayaal, wuu soo dhow yahay. Ilaahay idamkii xisbiga Kulmiyaana keeni doona, Ilaahay idamkii. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye madaxdiisii ugu horreeyey, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka mid yahay madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka mid yahay guddoomiyaheenna xisbiga wasiirka daakhiligu Maxamed Kaahin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin in badan oo kale, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye. Ictiraafka Somalilandna Ilaahay idamkii gacanta xisbiga Kulmiye iyo gacanta talada xisbiga Kulmiye ayay Ilaahay idamkii ku iman doontaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay idamkii, walaalayaal, hadda xisbiga labada xisbiya walaaladeena UCID iyo Wadani oynu ku tartamayno kursiga madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka aynu ku tartamayno, innagu waxaynu leenahay waana naga dhib, waa walaaladeen, waa walaaladeen. Laakiin geedkaa aynu wada leenahay ee Somalilandna ee aynu nahay laamihiisii, haddaad jirriddiisa goyso ood adna laamihiisa tahay, sideed u jiraysaa? Halkeed xukumaysaa? Halkeed madaxweyne ka noqonaysaa? Halkeed xisbilxaakim ka noqonaysaa? Walaaladeen waxaan leenahay, ha garan waayina meesha loo socdo, ha garan waayina waxaad doonaysaan. Kursiga dalka ugu sarreeyaad doonaysaan, ku gaadhi maysaan cay, ku gaadhi maysaan hagardaamo, ku gaadhi maysaan Somaliland ood taayirada ka toogataan, ku gaadhi maysaan. Shacbiguna codka siday ku bixinayaan iyo cidday siinayaan way garanayaan. Waxay codka siinayaan cidda u tudaysa, waxay codka siinayaan. Codka yaa la siinayaa? Yaynu codka siinaynaa?
Laakiin waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashada soo socota ee dhacaysa ayaynu u diyaargaroobaynaa. Kaambeynkiina wuu inoo soo socdaa. Waxaynu ku dadaalaynaa codka in la isku tashado, kaambeynka aynu si fiican u bilowno. Halkan xaafadaha sagaalka degme ee Hargeysa iyo waddanka oo dhan waxaa soo mari doona madaxweynaha. Annagu hordhicii baanu nahay.
Xisbi inagula tartami kara degmada Axmed Dhagax oo kale ma jiro. Waxaa la yidhi candho geellin tugasho ayaa laga maalaa. Xisbiga Kulmiye xisbi inooga waxqabad badan iyo labadiisii xukuumadood ee kala dambeeyey, xisbi uga waxqabad badan deegaanadeen iyo dadkeenna horta ma jiro. Haddaan idin xasuusiyo, xisbiyada inala tartamaya waxa ugu tun weyn soo maaha xisbiga Waddani? Muxuu ina taray xisbiga Waddani baa meesha taalla. 11 xildhibaan oo ka soo jeeda deegaankeenna oo xaafadda ka soo jeeda, 11-kii xildhibaan baa waxay ku dhaceen oo riday xisbiyada mucaaradka ayaa riday. Waa xildhibaanadii u sharaxnaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Meeshaa wax allaale wax inoo yaalla ma jiraan. 11 xildhibaan bay rideen, soo saa maaha?
Annagu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo kulligiin dhammaantiinba, haddaanu nahay innagu xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu nahay xusbiga Kulmiye. Haddii xaafaddeedu xusbi lahayd iyo haddii aanay lahaynba, annagu waxaanu nahay Kulmiye. Waana aragtaan sidaanu u soo baxnay iyo sidaanu nayba. Annagu waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.